Wa rawaahu alimaamu Maalikna waa wariyey fii kitaabihi almuwaa, kitaabkiisii Muwada ayuu ku wariyey Imaamu Maalik. Waay Maalik ibnu Anas ninkii la odhan jiray, imaamu daari lhijra ninkii la odhan jiray wey, caalimu lmadiina ayaa la odhan jiray, caalimu lmadiina, Madiine caalimkeedii waayahay. Kitaabkiisa Muwada la yidhahda ayuu wariyey wey, yani ayuu ku wariyey, xadiidka ku wariyey. Kitaabka Muwada wuxuu sheekhu alifayey baa layidhi, marxaban, 40 sana, 40 sanuu qorayey. Markuu taam yeelay ayuu wuxuu is yidhi show yacni ikhlaas oomaada samaynay, Ilaahay dartiiba show kitaabka oomaada qoray. Markaasuu intuu soo qaaday buu webi ku dhex tuura, biyo ku dhex tuurale. Wax Ilaahay dartii loo sameeyey hadduu yahay ma qoyayo, haddaan Ilaahay dartii loo samaynina wuu qoyayaa buy. Intuu biyo ku dhex tuuray, markuu ku riday biyihii xabad kama qoyin baa kitaabka, biyaha korkoodu iska fuulay. Meeshii buu marka ka soo qaaday way. Waxaan u bandhigay buu leeyahay kitaabkayga, yani Imaamu Maalik wuxuu leeyahay kitaabkayga waxaan u bandhigay calaa 70 faqiihan, 70 faqiih oo min fuqahaa'i almadiina ka mid a, raggii waaweynaa ee taabiciintii, ajiladii waaweyneyd yacni oo reer Madiinaad ayaan iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii ayaan u bandhigay buu leeyahay 70 faqiih. Fa kulluhum waada'uuni, markaasay igu waafaqeen, kulligood waa igu waafaqeen. Fasamaytuhu lmuwada baan ku magacaabay, Muwada baan ku magacaabay. Dee waa kitaabkii laygu waafaqay ay. Ra'aa bacduhum, culummada nin ka mid ah wuxuu arkay Almustafa sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku arkay fii manaamihi, faqaala lahu, wuxuu yihi: yaa Rasuul Allah, xadisnii bicilmin uxadisu bih, cilmi aan dadka u sheego xaggaaga aan ka sheego ii sheeg. Faqaala sala allahu alay sl, nabigu wuxuu yidhi: innii qad awsaytu ilaa Maalik binu Anas bikanzin yufariquhu calaykum. Maalik binu Anas baa waxaan u dardaarmay kanzi idil, yacni waa kayd, yacni bakhaar idil ama istoor idil oo cilmi ahaan u dardaarmaye. Alaa wahuwa almuwada, waa kitaabka Muwada la yidhahda, qaata. Cilmi soo ma doonaysa? Kaas qaado, Muwada qaado wa. Marxaban. Can Camr binu Yaxyaa ayuu ka wariyey Maalik, Imaamu Maalik Muwada wuxuu ku wariyey can Camr binu Yaxya can abiihi can inabiyi sala allahu alayh wasalam mursalan xaali, xadiidka asagoo mursala wa. Xadiidka mursalka waxaa la yidhaha maa xudifa min sanadihi saxaabiy, xadiidka sanadkiisa markuu saxaabiga laga gooyo oo saxaabigii ninkii ka sokeeye taabiciga ah baa nabiga u kor yeelay, xadatanaa fulaan, xadatanaa fulaan, taabicigii meesha la doonayay inuu saxaabiga uu ka wariyo, saxaabi marka muuna sheegin, qaala rasuululahi sal ly slam kada wa kada bu. Xadiidka maxaa la yidhahdaa? Mursal baa la yidhahdaa wey. Wa mursalu maa minhu saxaabiyun saqat yuu dhihi jiray oo Bayquniyadu. Marka saxaabigii markuu ka dhacsan yahay xadiidka sanadkiisa yaa waxaa la yidhaha mursal baa la yidhaha, soo maha? Marka yani mursal buu ku wariyey Imaamu Maalik xadiidka. Fa asqada Abaa Saciid buu riday xadiidka, yani Abaa Saciid baa laga wariyey, Abaa Saciid Sacad bin yahay binu Maalik ibnu Sinaan baa hadda laga warinaya xadiidkaan kusoo marnay, soo maha bilowgiisa? Marka saxaabigii baa laga riday oo ka dhacsanaa way. Walahu xadiidku wuxuu leeyahay duruqun, duruq buu leeyahay, asaaniid buu leeyahay, yuqawi bacduhaa bacdan, isxoogeynaya waay. Marxaban. Marka sanadkaa hore xasan buu ahaa oo waa isagoo musnad ahaan uu soo marnay baa leeyahay, xadiidku mutasil buu ahaa. Asaaniid kale asagoo mursalana waa soo arooray sanadyihiisa. Marka xadiidka noocaan markay noqdaan wuu isxoogeynaya, waa xadiidku saxiix buu noqonaya. Marka darajatu sax u tagaya haddii isxoogeeyo. Waclam, ogow, ana Maalikan, Imaamu Maalik oo rawaa hada alxadiida, huwa axadu ala'immati alarbacati almujtahidiina almatbuuciina alaan. Imaamu Maalik wuxuu ka mid ahaa a'immadii afarta ahayd ee asxaabu madaahibka ahayd buu ka mid ahaa, ee yani madaahibtoodaba haddaba la raaco wey. Xamalad ummuhu, xamalad bihi ummuhu, hooyadiis baa xumbaa, yani yaa caloosha ku waday Imaamu Maalik 3 siniin, 3 sano, 3 sano uurka hooyadii ku jira. Cala xamliga yani siday sharcigu dhigaya aqalulxamli 6 ashhurin iyo walaxdataan, aqalu xamligu 6 bilood baa u yar mogtahay, wa qaalibuhu 9, 9 bilood baa ugu badan, 9-ka ilaa 10-ka meelahaasay yani ku dhalaan haweenku, bisha 9 markay u dhamaato bisha 10aad bay ku dhaleen. Wa aksaruhu 4 siniin waaye, xamliga waxaa u weyn 4 sano. Marka 3 sano asagoo caloosha ku jiray waay, caloosha hooyadii ku jiray ayahay. Wa waladatu, way dhashay sanata 93 waay, sagaashan iyo waaya saddexdii. Wa kaana min atbaaci taabiciin buu ka mid ahaa. Wa calayhi, marxaban marxaban, wa calayhi asagaa lagu fasiyaa xumila lagu xumbaaray xadiisu yuushaku an yadriba annaasu Aabaat almadiyi fii talabi alcilmi falaa yajiduuna caaliman aclama min caalimi lmadiinati. Xadiidkaas yani dadku yani way raran doonaan, gaadiidka ayay rari doonaan, cilmiga dalashadiisa yani cilmi bay dalbi doonaan, mana heli doonaan nin ka cilmi badan caalimu Madiina, ayuu nabigu yidhi. Isagaa lagu fasiray ninka Maalik bin Anas baa lagu fasiray. Wa qaala fiihi Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi markuu ka hadlayay Imaamu Maalik: Maalikun Maalik ustaadii waa sheekhaygii buu yidhi, wa canhu xaggiisaan akhadtu lcilma, cilmiga ka qaatay buu yidhi. Wamaa axadun axad ma jira buu yidhi amanu calaya iiga mana badan min Maalikin Maalik wey. Wa jacaltu Maalikan waxaan ka yeeshay xujatan, xujaan ka yeeshay beynii iyo wa bayna Allahi tacaala, xujadii aniga Ilaahay noo dhexaysay baan Maalik ka dhigtay buu yidhi aka Imaamu Maalik. Wa idaa dukira alculamaau, culummada markii la xuso buu yidhi Imaam Shaafici, markii culummada la tiriyo magacyahooda, fa Maalikun Maalik annajmu saaqibu, waa xidig iftiimayo wey, xidig iftiimayo culummada dhexdooda ka muuqda wey Imaam Maalik. Aya walam yabluq axadun axad ma gaarin buri Imaam Shaafici mablaqa Maalik, Maalik meeshuu gaaray fi lcilmi, ay bixifdihi iyo wa itqaanihi iyo wa siyaanatihi, yacni cilmigiisa iyo xifdigiisa iyo yani suu wax u sugaayo iyo siyaanadiisa suu isu ilaalinayo wey, waa nin mutadayin u ah. Wa qaala fiihi Abu Xaniifa, Abu Xaniifana wuxuu ku yidhi Imaam Maalik markuu hadlayay: maa ra'aytu ma arag aclamo nin kaga cilmi badan bisunnati rasuulillahi sala allahu alay sunnada nabiga min Maalik binu Anas waay. Wa qaala aydana wuxuu yidhi aye Abu Xaniifa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa ra'aytu ma arag asraca wax kaga degdeg badan bijawaabin saadiqin, jawaab oo run ah, iyo wa zuhdin taamin, zuhdi taamin min Maalik binu Anas waay. Waxaa la wariyey qiso lagu wariyey ana imra'atan baa qusilad la dhaqay maytatan, yani qasalad waxay dhaqday maytatan, naag dhimatay wey. Ayay Islaam baa dhimatay oo Madiine ku dhimatay. Mid kalaa marka meydkii inay dhaqda doonaysay, faltasaqad yaduhaa bifarji maytati way. Maydka markii la dhaqayo dee istijadaa laga bilaabaa soo maha? Marka u horraysa wateynkaa la dhaqaya maydka waa loo istijaynaya, waa loo weysaynaya, markaa kadib baa loo qabaynaya soo maha? Yani gabadhii dhimatay oo meydkii markay doonaysay inay u qabayso, kow aad u istijaynta markay tiri gacanteedii baa ku dhigtay farjigeedi dhab. Waaya wax la sameeyaa marka la garan waayo soo maha? Fataxayara naasu, dadkii way wareereen, kayfa yasnacuuna, maxaa lagu samaynaya? Naagtii marka gacanteedii meydkii bay ku dhegan tahay, tan waa nooshahay, ti kalena waa meyd. Bal si loo sameeyo meydkii in la duugu u baahan yahay, qofka noolna si yani wuxuu xurmuu u baahan yahay, see la yeelayaa? Marka culimmadii oo dhan baa loo bandhigay. Waxaa laysku khilaafay marka oo culimmadu waxay ku kala baxeen: midda nool aan gacanteeda goyno oo qaybta ku dhegan aan goyno, meydka ha raacdee, iyo maya qofka yani nool aan xaq siino oo midda meydka aan xibin aan wax ka soo goyno jirkeeda. Markii lagu wareeray, uma su'ila Maalik baa la weydiiyey can dalik, Imaamu Maalik baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Maalik: saluuha weydiiya maa qaalat waxay tihi lamaa wadacad yaddaha calaa farjiha, markay gacanta meesha saaraysa meydka inay u istaajiyeysa doonaysay, wixii ay ku hadashay naagtan waxunbay ku hadashay, su'aala hala weydiiyo. Fa sa'aluuha way su'aaleen. Fa qaalad waxay tidhi: qultu waxaan idhi daala maa casaa haada alfarju rabbahu. Xan bay samaysay ogow, maxay ka ogtahay waxay sameeyey? Alla intuu farjigan Ilaahay caasiyey badana baan idhi bay tiri, aan idhi bay tiri. Marka waa loo sheegay Imaam Maalik. Faqaala Maalik wuxuu yidhi: haadaa qadfun wey, ijliduuha 80 jaldatan wey. Hadda meydkii bay qadaftay, waa qadafe, xadulqadafaa laga oofiye dee 80 garbaashaa lagu dhufto. Zinay ku qadaftay dee soo maha? Wax markhaati u helaysana male, waaba meyd dhintay bay qadfaysaa soo maha? Marka 80 garbaashaa lagu dhufto. Waayahay, takhlusu yaduhaa, gacanteedu way fakanaysaa. Fa facaluu way sameeyeen. Fakhalasad yaddii, gacanta baa soo fakatay. Markii kii 80aad markuu karbaashkii 80aad ku dhacay, gacanteedii waa soo fakatay, khalaas. Welidaa sidaa darteed yaa nuudiya la dhawaaqay Madiine dhexdeeda, waa la naadiyey: laa yuftaa, yaan la fidyoonin, masale yaan la jawaabin, wa Maalikun bilmadiinati, isagoo Imaam Maalik Madiine uu joogo axad masale ka jawaabi kara ma jiro. Marxaba. Wa manaaqibuhu radia allahu tacala canhu kasiira. Waqad ajmaca alculamaa, culammadu waxay ku ijmaaceen calaa amaanatihi wa jalaalatihi, waay ammaanadiisa iyo weyninkiisa, yani wa cidamihi, waayahay siyaadatihi, inuu nin weyn ahaa, iyo wa tabjiilihi wa tawqiirihi, weynayntiisa wey, nin weyn uu ahaa ay radia allahu canhu. Waxaa Imaamu Maalik laga wariyey, waxaas wuxuu ku gaaray diinta dadaalkeeda iyo ixtiraamka uu diinta ixtiraamaya, cibaadada Ilaahay. Xukiya waxaa la wariyey annahu kaana idaa araada an yuxadita, mar alla markuu doonay inuu xadiid sheego oo yacni dadka uu u taxdiifiyo, tawada'a wuu weysaysanaya, wa jalasa calaa sadri firaashi, gooshiisuu ku fadhiisanaya, wa saraxa lixyatahu, garkuu yacni shallaysanaya, wastacmala diiba catar iyo waxud goon buu isku shubaya, Watamakana min alju, si fiican buu u fariisanayaa calaa wiqaarin yani wahaybatin. Markaasuu leeyahay su'aala. Markaas qofku hadduu xadiid warsa wuxuu leeyahy ii kaadi, saas horta u diyaar garoobaya, wuu soo weysaysanaya, labis khamiiskiisa iyo cimaamadiisa buu duubanaya, wuu cadayanaya, diib buu marsanaya, wuu shanlaysanaya, xagga qibladu u jeesanaya. Markaasuu leeyahy weydii. Marka su'aal waxaad iweydiinaysa waa la su'aalaya, waxaa la leeyahay maxaad yacni sidaa u samaysaa? Faqaala wuxuu yidhi uxibu, waxaan jeclahay an ucadima, inaan weyneeyo xadiida rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, xadiidka nabiga inaan weyneeyaan rabo. Markii la weydiiyo inaan iska soo tuuro un ma rabo, inaan qiimeeyaan rabaa hadalka nabiga. Ninka hadalka nabiga sidaa u qiimeynaya maxaad u malaynaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggee ka joogaa? Aad buu nabiga agtiisa uga wen yahay ninka hadalka nabiga sidaa u qiimeynayo. Marka xurmada iyo ixtiraamka diinta wax walbaba lagu gaaraa wa. Marka ma uusan kitaab ma taabanaya ama mas'ale ma sheegayeyna, nin qaadi ahaaba yani dariiqa xadiid ku weydiiyey baa le Imaam Maalik oo xadiidkaa muxuu saas sidaas muxuu ahaa. Markaasuu yidhi amar buu bixiyo, wuxuu yidhi ha la xidho, xabsiga ha lagu tuuro. Waa qaaligii magaalada ninkaasaa leedaha le, qaaliga nin oga ooleysan ma lahu yidhi in la edbiyo waay. Ay qaaligaa munaasabku ah mar hadduu asagu diinta edabteeda dhowra, ma xadiidka nabigaad waddada igu weydiinaysaa buy? Ya xadiidka nabiga munaasab maaha marka in waddada lagu weydiiyo. Waxaa la rabaa diinta inaad ixtiraamto oo si wanaagsan meel wanaagsan aad ku weydiisaa la doonaya aad ku weydiiso. Mucaad binu Jabal maxaanu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa dullanii calaa camalin idaa camil yani yudkhilunii aljanna wayubaacidunii can innaar. Su-aashaas wuxuu yidhi waa su-aal aan la jiraday oo sanad baan yani ku su-aali lahaayo markasta inaan ku weydiiye aan doonayo. Waa Haybe nabiga uu ka hebaysanaye, ixtiraamu diinta ixtiraamayo, mar buu doonayaa inuu fursad maarata u helo oo meel yani fiican uu ku weydiiyo. Ma aha un bilaa ixtiraam in laga dhiga diinta wa. Markii diinta ixtiraamka laga qaado ayadana ixtiraam yani lagu intifaaci maayo, intifaac male, intifaac male.